Bismillaahi araxmaani iraxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa janaalkeena Tibaax TV. Janaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogo dahsoon iyo wararka maalinlaha ah ee ka dhaca geyiga Soomaalida iyo caalamka guud ahaan. Qodobada warkeena caawa ugu doorka roolena waxaa ka mid a Somaliland oo ka naxisay cadowgeeda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wacad adag ku martay diyaaradaha hawadeeda maraya inay waajibkeeda ka gudanayso haddii ay sharciga u hoggaansami waayaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fariin iyo baaq dheer u diray beesha Dhulbahante, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhaliilo culus u diray xukuumadda Madaxweyne Ciro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu ku wadaagi doonaa, saaxiibayaal, intay socoto tabinteenna warka ee caawa. Ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka nixisay cadowgeeda Soomaaliya, iyada oo laga xumaaday gogashii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhigay gobolka Sanaag ee uu dhigay beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta goobtaasi ka hadlay ayaa jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, walaalaynaysana dadka deegaankaasi wada degan. Aynu balyaro milicsanno qaybo ka mid ah khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Ciro.
10kii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobleh Ugaas Doodi. Maalintii xilka lay dhaareeyey suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay hareerahayga joogaan, munaasabaddan qaaliga ee weynna ay dhinac fadhiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan si guud Suldaan Siciid iyo beesha Warsangeli, salaadiintooda, cuqaashooda, haldoorkooda, ergadooda, tii farsame ee Siciid Midaar hogaaminayey iyo ergadii 200 ka badnayd ee imaka timi ee u timi shirka nabadda. Waxay tusinaysaa arrintaasi in Somaliland nabaddeediina sugan tahay, dadkeeduna isu dhan yahay, bari, galbeed, dhex. Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland waxaan gogasheeda iyo nabaddeeda ku dhawaaqay maalintii xilka lay dhaariyey. 10kaa biloodna waxaan mudnaanta koowaad siinayey nabadda iyo midnimada iyo walaalnimada shacbiga reer Somaliland. Sidaa uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu, bishii koowaad duruufaha jiray awgeed ayaanu halkan u soo diray guddi. Guddidaasi warbixin bay keeneen. Waxyaabahay soo jeediyeen nabadda ugu horreysay in loo soo celiyo gobolka Sanaag. Laba arrimood oo ugu muhiimsanaa labadaba xukuumad ahaan waxaanu qaadanay inaanu fulino. Mid wuxuu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga ahaa oo ciidan badan oo dhalinyaro ah oo fara badan oo duruufihii dagaaladii ka dhacay dalka ka abuurmay, taasaana keentay maanta inaynu nabad ku wada joogno oo Tog Dheer nabad yahay oo Sool nabad tahay oo Sanaag nabad tahay. Ee nabada qura maynaan qaramayn, waxaynu qaramaynay waxay hubsiteen u fara badan oo laga yaabo ka ciidamadu haystaan in laeg inay wateen baa isna la qarameeyey. Arrinta labaad waxay ahayd arrintii nabadaynta Ceel Afweyn oo runtii dadaal badan shacbiga iyo salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo xukuumaddii horeba ay ku dadaaleen, laakiin weli qabyo ahayd. Odayaashii galay ee iyaguna muddada fadhiyey Qaramaynta iyo Ceel Afweyn marka la isku daro ilaa 4 bilood bay qaateen. Madaxweyne ku-xigeenkan usoo diray iyo rag badanoo halkan maanta baa fadhiya oo wasiire leh oo xildhibaano leh labada aqalba iyo madax dhaqameed iyo odayaal, 4 bilood in ka badan bay u dhabardaygeen. Ilaahayna uu ku guuleeyey. Arrinta saddexaad ee Sanaag 10-ka bilood waxay ahayd nabadda iyo gogasha aynu u dhignay Sanaag. Iyaduna may suurto gasheen haddaan laga wada shaqayn, may suurto gasheen haddaan Suldaan Siciid iyo madaxdiisa dhaqanka iyo salaadiintiisa iyo cuqaashiisu aanay 100% waktigooda iyo dadaalkooda aanay gelin.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wacad adag ku martay in diyaaradaha hawadeeda maraya ay waajibkeeda ka gudanayso, waa haddii ay u hoggaansami waayaan sharciga. Wasiirka Duulista iyo Hawada Somaliland ayaa sidaasi sheegay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo safar dhanka dibadda ah ku maraya qaaradda Yurub, ayaa maanta khudbad dheer oo uu jeediyey ku dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo.
Balaayo daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. Arrimaha Awdal ka taagan iyo Saylac ee xukuumaddu ku dhiiranaday xalkeeda ma aha aragti saxa maaha. Waa in the right time, the right decision la qaataa. Go'aan saxa waa inuu soo baxaa oo khilaafka lagu duminayo oo xikmad xambaarsan, ma aha xoog. Go'aan xirfad iyo xikmad xambaarsan waa in dowladdu ay qaadata oo arrinkan socda ee iska furan ee marka dambe labada qabiil hubka isu guranayaan, dabadeedna qarankaba dee dumin karaa iyo gobolkaaba, dowladdu waa inaanay madaxa ciidda geline, waa inay go'aamo cad ka qaadataa baa laga doonaya. Waxa weeye arrimahaasoo dhami waa arrimo aynu ka gudbi karno. Iskaashi baynu kaga gudbaynaa, midnimaynu kaga gudbaynaa, hogaamin wanaagsan baynu kaga gudbi karaa. Waxa weeye arrimaha adag markay yimaadaan waa in qaranku meel wada maraa. Cidda laga doonaya inay qaranka ururisaana dee annagu mucaarad baanu ne maaha, annagu waxa ma hayna dee, nimankaa iska tabliiqaynaya baanu nahay, waa dowladda dee. Marka waxa weeyaan arrimahaasaa maanta yaalla. Anigu walwal kama qabo inaynu caqabadahaasoo dhan ka bixi doono. Aqoonsigeennuna Muqdisho ma hayso. War intiina wax daymoonaysaana, war waxaasi calooshiina iyo gelin. Aqoonsigu inagu inaga go'a, go'aanka self determinationka ummaddu ka go'a. Hadduu shacbigu wax doono, waa in qadarka Ilaahay u waafaqaa, waa in habeenkiiyo maalintuna uu muxuu ahayey uu jabaa. Marka waxa weeyaan go'aanka inagaa leh, taqriirul masiiriga inagaa leh. Walaaladeen waxa ay wadwadaanay ducaducaynayaan waynu ku kala durkaynaa, waana ku kala calool xumayna, waxba inaga inama soo celin karaan. Iyana inay fahmaan hogaamiyaashoodu weeyaan. Soomaalinimada ma diidanin, dad Soomaaliya baynu nahay. Soomaali waxay wada leenahay waa naqaana, waxaynu kala leenahayna waa naqaana, waa kala laba. Isirka Soomaaliyeedna kamaynaan bixin. Aragtidii Soomaali weyn way shaqayn weyde. Maanta waxa weeye inagu waxaynu ka shaqaynayna kuwii midnimada ka shaqeeyana inagaynu nahay. Maantana waxaynu gunteennii gaadhnay wixii awowayaasheen iyo adeeradii aabbayaasheen gaadheen inaanay midho dhalin. Maalintaa waxa iyagu sax bay u arkayeen, laakiin maanta waxaa shaqaynaysa Soomaali isbarbartaal.